Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idil ahaantiinba. Waxaan akhriyay warbixin dheer oo ay qoreen baarlamaanka Jarmalka, kuna sheegeen sharciyada ay dhaqan geliyeen ama dhaqan geliya 1da bisha koowaad ay meel mariyeen, waa 1da bisha koowaad 2021-ka, iyo sharciyada bilaha soo socda ee sanadka 2022-ka dhaqan geli doona. Ilaa bisha lixaad 10-keeda ayaa sharciyada qaar ay dhaqan geli doonaan. Waxaan rabaa marka sharciyada dhaqan gelaya 1da bisha koowaad 2022-ka, qeybta innagayna qunsaysaa, in aan soo koobo oo si kooban aan idinku dulmaro. Waxyaabaha la meelmariyey waxaa ka mid ah mushaharka. Waxay leeyihiin mushaharka qofka uu ku shaqeeyo, waxa loo yaqaano Mindestlohn, mushaharka qofka uu ku shaqeeyo ama mushaharka ugu yaro qofka uu saacaddii ku shaqeeyo gudaha Jarmalka wuxuu ahaa 6 9 euro iyo 60 senti. Waxaa lagu daray 22 senti, waxaa lagu daray 22 senti, waxayna noqotay 9 euro iyo 82 senti. Yacni mushaharka ugu yar oo qof uu saacaddii gudaha Jarmalka kaga shaqayn karo waa 9 euro iyo 82 senti, wixii loo gaaro sanadka 2022-ka bisha koowaad 1deeda, oo caawo 12-ka ka bilaabanaysa. Waxyaabaha isbeddelka lagu sameeyadana waxaa ka mid ah ama la kordhiyey lacagta qofka Berufka ama leeqaha samaynaya ama xirfadda samaynaya uu qaadanayo. Caadi ahaan qofkaasi sanadkii wuxuu qaadan jiray, wuxuu kuleeyihin sanadka ugu horreeya oo kale bishii wuxuu qaadan jiray markii hore 550. Lacagta ugu yar oo qofka xirfadda samaynaya gudaha Jarmalka uu bishii qaadan jiray waxay ahayd 550 euro. Waxaa lagu daray 35 euro oo waxaa laga dhigay sanadka ugu horeeya, 3 sano ayaa xirfadda la sameeya, sanadka ugu horeeya mushaharka ugu yar oo qofka xirfadda samaynaya uu qaadanayo waa 585 euro sida ay leeyihiin. Sanadka labaad 18% ayaa ugu kordhi doona lacagtii uu qaadan jiray, waxa uu qaadan doonaa 690 euro. Sanadka saddexaad 35% ayaa ugu kordhi doona lacagtii uu qaadanayay, wuxuuna qaadanayaa 790 euro, 790 euro. Caadi ahaan labadii sanaba mar ayaa sharciyadan wax kabedel lagu sameeyaa mushaharka iyo waxaas. Labadii sanaba mar ayay baarlamaanka Jarmalku ay bedelaan. 2020-kii ayay isbedelkan hore ay sameeyeen. Marka lacagtaasina saas ayaa loo kordhiyey oo waxay ka mid tahay lacagaha waxyaaba wax kabeddelka lagu sameeyey. Sidoo kale Wohngeld waxa loo yaqaano ama lacagta guryaha la iskaga caawiyo, la isku kabo, ayaa iyadana la kordhiyey. Lacag badan ayaa lagu daray sida ay baarlamaanku qoreen, laakiin ma cadda qof kasta inta uu heli doono ama qof kasta sida uu ku heli doono, sababtoo ah waxay ku xiran tahay bay leeyihiin qofka xaaladiisa, yacni xaaladaada dhaqaale, lacagta kusoo gasha, guriga aad degan tahay inta uu leegyahay, kirada aad bixisid iyo xitaa haddaaba guriga leedahay, yani lacagta aad bixinaysid ee kaa gelaysa. Saa darteed waxay leeyihiin dee waxaa lagu qiimeynayaa xaaladahaas. Marka qofka dabcan lacagtii uu heli jiray lacag baa ugu kordhaysa, laakiin waa qof iyo xaaladiis. Tusaale ahaan haddii Wohngeldigaada qaadan jirtay 400 tahay, kasoo qaad in lacag lagugu darayo inta ay tahay, laakiin ma ogin, ma 100ba, ma laba, ma 50ba, ma 60ba, ma 20ba, ma garan karno. Kolba lacag badan ayay baarlamaanku qoreen ayaa lagu kordhiyey, waana qof iyo xaaladiis ayaa loo qiimeynaya. Waxyaabaha wax kabeddelka lagu sameeyadana waa lacagta dadka qaxootiga, yani dadka qaxootiga ee caydha qaata, iyadana waa la kordhiyey, waxaana laga dhigay 367 bishii, 367 euro ayaa laga dhigay. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, yani clinic iyo xarumaha lamidka dadka ka shaqeeya, dadkaasi waxay leeyihiin wixii loo gaaro sanadkan 2022-ka bisha saddexaad waxaa khasab ku noqonaysa in ay la yimaadaan wax la yidhahdo 2G. Yani haddii aad ka shaqeysa Apotheke ama xarun caafimaad ama xarumaha lamidka dadka ka shaqeeya, waa inay keenaan ama inuu xanuunka kasoo bogsaday oo Genesen uu haysto, yani 2G waa Genesene iyo Geimpfte, ama inuu isa soo tallaalay. Waa la dhaqan geliyey, iyadana waa waxyaabaha la meelmariyey. Waxyaabaha kale oo la meelmariyey waxaa ka mid ah qofka internetka alaab ka iibsada, yani waxyaabaha loo yaqaano digital product, oo alaabta internet ka iibsada oo loo keeno oo alaabtaasi ku qanci waaya, iyadana waa celinayaa, lacagtiisina waa in loo soo celiyo, lacagtiisii waa in loo soo celiyo. Qofkii wax iibiyey, internetka wax ku iibiyey, qofkii kale hadduu ku qanci waayo productiga u soo celiyo, waa inuu lacagtiisii u soo celiyo sharci ahaan weeye. Waxyaabaha ay baarlamaanka Jarmalku ay meel mariyeen ee sanadka 2022-ka dhaqan gelaya ayay ka mid tahay. 15-ka bisha saddexaad ayaa khasab noqonaysaa waxa loo yaqaano 2G, qof kasta oo xarun caafimaad ka shaqeeya iyo weliba xarumaha lamidka, sida dadka xanaanada dadka ka shaqeeya, meelaha dadka lagu xanaaneeyo, Pflegeheim la yiraahdo, dadka xarumaha caafimaadka ka shaqeeya, dadka apoteekayaasha ka shaqeeya iyo dadka lamidka ah. Waa in bisha saddexaad 15-keeda wixii laga bilaabo waa inay la yimaadaan 2G, 2G waa inay la yimaadaan. So intaas ayaan ku koobaya warbixinta, aad ayay u ballaaran tahay. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo khayr badan.
Waa Axmed Maxamuud oo idin leh habeenku ha idin wanaagsanaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.